Maantana niman la doortay oo cashuurtii laga qaadayey hooyooyinka lagu masrifo oo baarlamaanka ah ayaa sacabka u tumaya in Xamar Soomaaliya lagu celiyo, oo waxaa diidan oo le aan Awdal State baan samaynaya, hebel state baan samaynaya. Waxa Awdal State la yidhaah ma jiro, ma samaysmayo. Waxaan leeyahay labada nin ee baarlamaanka ku jira, Abiib iyo Oomane, ninka kale muxuu ahaa, ninka kale maaragtay, labadaa nin ee baarlamaanka ah, ninka kale gaaban iyo Abiib, labadaa nin ee gaagaaban, war waxaan leeyahay adeer, waddankiina ka istaakfurulaysta. Boorama waa miishii Somaliland markii dambe aanu xilka wareejinay aayaheeda dhistay. Markii beeshan dhexe aad tidhahdaan amba Isaaqu isdilayeen, ay Berbere isku dileen, ay Sheekh isku dileen, ay Burco isku dileen, waxa uu soo gurmado, heshiisiiyo, wax ka qabtay reer Boorame Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jowro, sheekha Somaliland, Sheekh Muuse Goodaad oo suldaan ahaa, Cumar Samatar, waxay salaadiintii reer Boorame ayaa u soo gurmaday iyo odayaashoodii. Iyagaa heshiisiiyey, iyagaa Somaliland dhisay. Maanta waa meesha ugu horrayso gobolkii waxaa la yidhi aqoonta, cilmiga iyo horumarka amba aqoonta iyo caqliga loo aanaynayo weeye. Gobolkana ha ceebaynina, reerka Samaroon ha oobaynina, dalkiinana iyagoo idin qaban naaska shaqaysaane. Cashuurtii aa qaadanaysay waa naas hooyo la shaqayo. Waar istakfirullah dhaha labadiinan ee baarlamaanka, dalkiina iyo dadkiinana meela kaga dhicina. Madaxweynaha jooga maanta, madaxweyne ku-xigeenka, ambasador, maxaan ku dhahaye, ambasadorka iyo Maxamed Cali Cabdi, Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo madaxweynayaashii hore soo maray, Daahir Riyaale Kaahin, iyo madaxweyne ku-xigeenadii hore soo maray, Axmed Yuusuf Axmed, maxaan ku dhahay, Saylici. War intaa intay ku talinayaan raac oo dadkiina raac oo talkiina iyo ummaddiina ha ka bixina, isku xishooda. Haddii kale naaska aad shaqaysaan ayaa idin qaban. U toobadkeeno, istaaqfurullah dhaha. Intaasaan idinkula talinayaa. Nin odayo adeerkiinaan ahay, idinma ceebaynayo. Tanaan idin siiyey, taladaa qaata.